Waxaan baraarujinayaa mas'alo. Kitaabkeennu wuxuu ku saabsanaa aadaabtii akhlaaqda. Mawduuca akhlaaqdii aadaabtana aad baa loogu baahan yahay. Waxyaalaha aadaabtae aad loogu baahan yahy waxaa ka mid a, lagana yaabo dad fara badan inay ku baraarugsanayn, marka uu ruuxu qofacayo ama hindhisayo oo keligii aanu ahayne dad la joogaan, waa inuu markaa marada saaraa sanka iyo afka saaraa oo uu ku qofacaa ama ku hindhisaa, si waxa weeye markaa nakhaska ka soo baxay iyo haddii wax ka duulaanba dadka kale ayna u gaadhin. Waa inuu marada markaysa marka waxaan yani saara afka, taa yadaa waa inu ku dadaalaa. Hadduu cimaamad sito, cimaamadda waa inu sameeyaa. Haddaanu cimaamad sidan, qamiiskiisa dacalkiisa waa inu afka saaraa ama shaarka, saa yidhahdaa. Waxay dhakhaatiirtu sheegeen jeermisku wakhtigu ugu nashaadka badan yahay inay tahay wakhtiga ugu firfircoon yahay, wakhtiganuu qofku hindhisayo ama qofacayo. Hadday dhacdo dadku inay kala qaadaan, wakhtiga kala qaadaan wakhtiga inay tahay. Waxaan isagu macno lahayn oo waxba faa'iidaynayn gacanta afka la saarayo, laa yanfac wujuudaha ka cadamiha. Waayo xagga iyo xaggaa nakhasku ka baxaya, jeermisyaduna waa dhaafayaan, dadkana waa ku faafayaan oo gaadhayaan. Waxaad kordhisay ma jirto. Waxaad weliba ku dartay gacantii midig baad jeermiskii ku ururisay, hadhowna dadkaad ku salaamaysaa. Ya gacantii midig baad afka saartay, jeermiskii ugu badnaa gacantuu galay, hadhowna dadkaad ku salaamaysaa. Munaasib maaha. Waa inuu ruuxu uu ku dadaalaa inuu markaa dadka kale dararka ka ilaashado oo marada markaa u saaro. Xataa labada gacmood inuu sidaa yidhahdaa maa yanfac, jeermiskii ma dabaalayso, ma celinayso. Markaa saa tidhaahdo nakhaskii waxoogaa baxay, markii horena qaar baa dhaafay, laakiin marada wuxuu waa gelayaan, dadkii waa ka caabinaysa. Taas waa in aad loogu dadaalaa, waa faa'iida loogu baahan yahay. Jeermisku wakhtigu ugu nashaadka badan yahay, ugu firfircoon yahay, ee haddii biidni illaahi cidi qaadaysa ay qaadaysaa oo wakhtan qof qofacayo ama hindhisayo. Saas aawadeed waa in taxadirka noocaasa la sameeya. Arrin aad iyo aad u muhiima weeye. Waa faa'iide aan doonayey inaan markaysa waxa baraarujiyo oo aadaabta yacni markaa soo gelaysa, maadaama la sheegay darara inay ka yimaadaan. Waa dhici karta hadda inaad tidhaahdo markaysa xanuunba lama kala qaado oo laa cadwa, xanuun yani markaa la kala qaadaa ma jiro. Laakiin adilo kalaa jirta: wafira min almajduumi firaaraka min alasad. Ka judaamka qaba waxaad uga carartaan sidaa libaaxa uga carartaan baa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam. Ya ninkii judaamka qaba ee reer Daa'if markuu nebiga u yimid sala allahu alay wasalam, wuxuu ku yidhi: irjic faqad baayacnaak. Xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey fii saxiixi Muslim: irjic faqad baayacnaak, noqo, waa kula baayactannaye. Amaa xadiiska sunanku soo wariyeen ee sheegaaya nebigu inuu ruuxu judaam qabo wax la cunay waa daciif, lam yasixa can rasuuli illahi sala allahu alay wasalam, nebiga kama asixin, waa daciif. Wuxuu kaloo nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: laa yuuradu mumridun calaa musix. Mid caafimaad qaba laguma arooriyo, neef xanuunsanaya lalama arooriyo. Yacani waa in la kala soocaa xoolaha kuwooda xanuunsanaya iyo kuwooda caafimaadka qaba. Waa xadiis saxiixa ku sugan. Hadda adiladaa markay culammadu eegayaan waxay yidhahdeen waxaa lagu jamcinayaa marka la leeyahay laa cadwaa, xanuun iskii u tallaabaa biduuni qadari illaahi wa idnih ma jiro. Marka la sheegaayo dee in xanuunkii ruuxii qabay laga cararayo, wa fira min almajduumi firaaraka min alasadna, waxaa laga tilmaamayaa inay sabab min alasbaab tahay in la kala qaado. Marka waxaa la diidayaa siday gaaladii qabeen oo ah xanuunku iskii inuu u tallaabo biduuni idni illaahi wa taqdiirih baa la nafinayaaye, in marka waxa weeye biidni illaahi wa taqdiirihi xanuunku inuu ku gudbo oo sabab min alasbaab tahay, hadduu Ilaahay doono gudbaayo, sababna ay tahay, la diidi maayo. Sida adilada lagu jamcinayaa saas weeye. Tibulxadiiskana waa shay mujarab oo la ogsoon yahay, laakiin waa dhici kartaa sababtii inay baaqato oo dee Ilaahay ruuxuu doono iyadoo sababtii uu xanuunka ku qaadi lahaa ay taallo ayuu Ilaahay ka baajinayaa kuu doono. Ya waxaaba dhacday nin baa gabadhi u qarisay aydhis qabta, ayaa waxay u qarisay inay aydhis qabto, sidii buu ku guursaday. Yana waa isku ogeyd xanuunka, umana sheegin. Sanawaad buu gabadhii qabay, sanawaad way guri ku wada noolaayeen, si caadiya u macaamilayeen. Kadib bay soo dhacday. Waxaan jeclahay in laygu yidhi 7 sanawaad bay ahayd. Maaha waxa weeye wax ayaamo iyo bilo ah.
Waa sanawaad bay wada noolaayeen. Ijhaad baa ku dhaca, way dhicisaa. Ilmihii way calool galaa, haddana waa ka soo dhacaa. Akhiiran waa soo dhacday. Waxaa la geeyey dhakhtar baa loo qaaday, waa la geeyey, waa la baadhay, xanuunkii baa laga helaa. May aamusine, waxay tidhi wakhti horaa laygu sheegay xanuunkan. Ninka wuxuu bal ibaadha. Waa la baadhay, waa laga waayey. Mar kastuu shakiyaba, war ibaadha bal, waa laga waayey. Xanuunkii Ilaahay waa ka badbaadiyey ruuxii. Inuu xanuunka qaadaa laazim maaha. Waa dhici kartaa sababtoo jirta xanuunkii inaanu qaadin, waa suuragal. Laakiin asbaabtiiyo taxadirka in lala yimaado waa loo baahan yahay. Ruuxuna waxa weeye waa inuu dadka kale iska bambaaniyaa, iska ilaaliyaa.